Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Soo dhawaada. Maanta videogan waxa uu ku socdaa YouTube-keyga waaye. Waxaa rabaa arrimaha YouTube-keyga dhan si faahfaahsan, sababaha YouTube-ka ugu maqnay dhan inaa idin sheego. Muuqaalkan haddoo idin soo gaara, like-taa la saaro. Dadka ila soo xiriirin aad iyo aad aa u mahadsantihiin oo aan meesha iga tabay oo WhatsAppka inay iga soo waceen i dhaheen yaa intay ka baxday, aad aa u mahadsantihiin. Haddaan rabaa marka inaan idin sheego, dadka qaarkood waa u sheegay, dadka qaarkoodna waxaan dhahay YouTube-ka soo fadhiisanaa, anaa idin sheegi doono. Marka sababta ay YouTube-ka ugu maqnaay oo ugu weyn aan horta waxaan rabaa inaan idin sheego sababta ay YouTube-ka ugu maqnaay waxay tahay YouTube-ka horta shaqo waaye. Shaqo mataqaanaa, YouTube-ka shaqo waaye. Shaqadaadana inaad ka maqnaato adiga ma jeclid, laakiin waxyaabo badan oo kalenta isku jiraan YouTube-ka. Ee videoga hadda aan soo duubayo waqtigaan gelinoyaa inaa albaabka hoos kasoo xirto marka ugu horeyso, ilmaha codkooda iyo shanqartooda inaa idinka ilaaliyo waaye. Marka labaad, videoga ani waa soo editing gareeyaa, waqtigaa iga galo, haddana mar labaada guriga isku soo xira, editing aan gala. Markaan duuba danteyda raacana, mar kale usoo laabana, editing ku sameyna, qaladaada ka bixina. Waxaan ku dhahay videoga nadiif ah idin soo dhiga, idinka waa u daawatay soo maahan. Waqtigaa soo gelinaa, xitaa waxaa laga yaabaa internetka inuu culeys noqdo oo waqti badan gelitaankiisa haddana sii qaato. Teeda kaleento, adigoo hooye oo wax badan, shaqooyin badan isku haayo, videogan YouTube-ka soo dhigo, waqti gelinayo, shaqana waa YouTube-ka, dadka malayacna ma usoo galaano. Marka ani anoo shaqo ii yahay oo isdhahay adoo gurigaada joogo YouTube-kaadana ka shaqeyso, maadaama aad suuq aadeynin, gurigaada lacag ka samey dhexdiisa, way suurtageli waysa arrintii. YouTube-ka hal sano furan yahay, wixii hal sano wixii ka horeeyay adiga 6 bilood YouTube-keyga wuxuu ahay maasha Allah, views oo lahaay, shuruudihii looga talagalay YouTube. Haddaa ogtiin, haddii kale wuxuu leeyahay sharuudo 1000 subscribe, 4000 oo saacadood oo leeyahay. Iska soo galmaa sidii TikTok camal baashaal ma ahan YouTube-ka. Waa soo galay 6dii bilood, adiga 5 bilood, 4 bilood dhexdooda shuruudaha kusoo buuxiyey, views oo lahaay. Kadib adi video yar oo markuu shuruudo oo buuxiyey oo xoogaa qaladaadii amay ka imaadaan aan isleeyahay aan YouTube-ka ka saaray. Wixii ka dambeeyay YouTube-keyga intan oo dhaqaaqi waay, intan oo dhaqaaqi waay. Video walba haddii aan soo ciladaas qofkii yaqaan xitaa hadda waa iisoo sheegi karaa. Haddii laakiin views fiican la helo, views fiican haddii oo helo YouTube-ka, waa ka fuqaysaa arrintaas, wax la hubo waaye. Dad badan oo fiidiyooyo badan ka bixiya laakiin dib oo ugu shaqeeyo fiican waa arkay ani. Marka ani dib waa iigu shaqeey la-yahay YouTube-ka. Haddaan video soo dhigo, sida hore hadda aan idinku sheegay, aan waqti geliyo, wax views malaha videoga. Ilaa haddee 100,000 ii daawalad xatee dhiirigelina heli lahay, dhihi 100,000 ma daawanayso videogeyga, share badan ma helaayo, faafin badan ma helaayo, dadkii muuqaaladeeda ma daawanayo. 3000 oo subscribe iigu xiran, dheedheel ma ahan, wax badan waay 3000 oo subscribe. Marka YouTube haddaa 1000 subscribe ay haysatay, lacag waa ka samey kartaa oo sharuudina aa buuxis. Ani macaadala hadda 3000aaba haystaa, 3000 iyo weliba 400 haystaa. Marka maasha Allah, meel fiican oo ii marooyaa, subscribe-tiisa ma socoto. Ilaahay kuumsama diiday. Ani marka caajis badana i galay, waxaa isdhahay mataqaanaa video waa waqti kaa galay, waxaa waqti badana ku lumisay. Waxaa is dhahay dukaankaada haddii oo meel duur ah oo cidle oo ku yaalo, waxaa sameynaya dukaankaada waa ka raray meel magaalada dhexdeeda oo badeecada ay kaaga soconaya geynayso maahan. Ani waxaa is dhahay marka YouTube-kan ha iskula goynin, waqti badanaa geliyoosaa, juhdi badanaa geliyoosaa. Hadda videoga idinsoo duubaa xataa inaad daawanaysiin iyo in kale Allahu aclam, inaa la arki doono iyo in kale ma ogi. Waa iska soo duubaya, afartii qofood oo fiirsatay kolley hadday iisii faafila xataa meeloo gaari lahaaye. Marka xoogaa waa ka waxaystay, waxaan samaystay xirfad yaraa bartay. Waxaa isku dayay xataa xirfadii xataa anoo lacag ka rabin inaan soo geliyo, nakata wax daawanooyo male xirfadii xirfadeyda. Marka Ilaahay amarkiisa, ani anoo YouTube-ka aan waqti gelin oo camera inaad daarto waqti gelin, waxaa isdhahay inaa ganacsi ku bilaabay, ganacsi yaraa bilaabay, alxamdulilah. Saliidooyin iyo waxaas inkastoo ay iskasii badneen haddana oo dad badan ay i baranin oo dadka caanka leh waxooda la jecel yahay adi. Marka ani marka Ilaahay amarkiisa ma isku shudaynin. Saliideeda hadday hal xaba ii gadanto bishii, hadday laba xaba ii gadanto, hadday saddex xaba, intaasaaba iimaankeyga tamaam oo iigu yahaybo.
Marka waxyaabahaas kaleenta isku dadayay maalmaha saasaa idinka maqnaa. Walaa wax kale ma qabto, guriga iska dhex joogaa, saliidyada yarta ee miiskayga armaajadeeda dhinac iiga saaran tahay. Afarta qof oo aqaano, afarta qof oo qaraabada hadday iga soo dalbato bishii hal mar, intaasaa iskaga imaansanaya. YouTube-ka video waa soo geli karaa, faadiya ah, taleefon waa haystaa, nalka hadda waa kan, waa ii daaran yahay, laakiin yaa daawanaa? Marka dadka qori ma ina aakama inaa u qaataa YouTube-ka kusoo aruura aa leedahay, waa maya. Viewskiisa aada xoog ugu dhacay. Dad caan ah haddaa la xiriirtid, dadka caanka waa taqaanaa, wejiyaalay leeyihiin, intana wejiga kuleeyihin, intana wejiga kuleeyihiin. Markii kaamira horteeda fadhiya aaday u wanaagsan yihiin, markii ada aad la hadashidna aaday u xun yihiin. Marka ma rabo marka ani inaa oo isku xee maalinta video aan soo arko waa soo dhigaa, si aan lacagta hadda saaran, lacagaa dul saaran YouTube-ka. Hadda haddaa video soo dhiga, lacagoo sameynaa, sentiyaaloo sameynaa. Marka waxaa is dhahay video la-aan aamuno haddaa ka dhigto, yaa xatee lacagta istilaab yaa lagaa saarin. Waxaa is dhahay video marmar iska geli, marmar video tuure waa idin soo geliyaa, isbuucii hal mar video waa soo geliyaa, shortiska sidoo kale waa soo geliyaa. Waxaa isdhaha marka aamunuha ka dhigina isdhaha. Marka sababaha ugu maqnahay oo ugu waaweyn YouTube-ka intaas waa. Maanta haddaa share out isiisiino, anoo qof soo barin bini-aadan eh, idink haddaa share out ii sameysiino oo fiidiyoyaashay inaa jarjartiino, TikTok geysiino, waxaan ku dhahay idink isku share garaysiino, Facebook share garaysiino, oo waxaan ku dhahay like badan aa isiisiino, fiidiyoyaashay waa qarxa, YouTube waa iga fuqaa, meel dheere wax walba ii gaarayaan. Laakiin qof bini aadan haddaa soo barido ee aa dhahdo hebelow saan ii sameey, makuu sameynaayo. Marka idinkaa meesha iga kici karo, haddaa meesha iga kicisiin aniga oo maanta videogan hadda aan soo dhiga ugu horeeya aa meel dheer ii gaarsiisiin, diyaar videoyo badan. Waxaa aniga xirfadda aan leeyahay xataa walaa waa idiin soo bandhigaa. Waxaan sameeyaa shaambooyin, saliidooyinka, waxaan ku dhahay alaabo wax badanaa sameeyaa, shaambada dharka, shaambada timaha, saabuun mariska, saabuun qubayska. Waxaa ku dhahay waxaas dhan waa fahansanahay, waana idiin soo dhigi karaa anoo sameynayo. Laakiin aawaheed maalaa yacni ma adi kaamir inaad soo daaratid, ilmaha maanta dhan aamuso, video cod soo saar, editing, waxaan ku dhahay internetka culeys mararka qaar doono. Marka saas waa waxaa ani aan ku caajisay. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Video haddaa idiin soo gaarin iska like garee.